Mataqaanaa maamul dhisiddu waa la ishiiraamayaa, kuwaa lugaha isku dhegaya. Dhulbahantigaa weli qeyb qatan yihiin oo cabaadayaan oo leeyihiin waana lagama tashan. Qolyo reer Hagaro waxaan arkaya Buuhoodle qoraal ka soo qorayo, mataqaanaa ciidanka Puntland baan halkan ka. Marka walaalayaalow, dulqaata, mataqaanaa wixii la idan siiyo ku qanca. Deegaankiina ma wadataan. Magaaladii Baran ciidamo Puntland hadda la geeyey. Deni baa raba inuu mataqaanaaye berri tago, mataqaanaaye berri tago oo mataqaanaaye doorashadii xafladdii Agoosta uu ku dhigo.
Imise gaadhi uu soo geliyay?
Haa, ma hadda ciidamadii Puntland baa meel kasta haysta Barane.
Imisuu soo geliyay gaadhi? Ma caawana maqaar buu ku soo daray? Xalay baan ogaayay, caawana maqaar buu ku daray.
Haa, inaad dhowr iyo toban tiknikaa baa la geeyo ciidanka PMPF Imaaraadku taageeraha. Markay ilmaadeerayaalo hadda halkaasay wax marayaan. Deegaankiini waa la haystaa, qayb deegaankiini waa la haystaa, qayb Somaliland baa joogta oo yubay joogaan Somaliland. Mataqaana Dhaharna Puntland baa joogta.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii lacala deegaankii la haysto, kaba soo qaad waxaad tahay nin booska waxaba ku jirtaa reer Khaatuma ah, deegaankaas markii uu laga soo farxasho ma furaysaa dastuurka oo xildhibaanada ma ku daraysaa? Waa su-aal ku hor taallaa.
Ma dastuurka SSC Khaatumo mise dastuurka Puntland?
Hadde waxa sow kuma doodaysid deegaan baa maqan, maxay deegaankii maqan, inta hadda laydin siiye ku qanca oo kale matalanba?
Haa.
Miyaad furaysaa dastuurka ama 3 sano kabacdi ama 2 sano ama sanad kabacdiiba ama berritaba haddii deegaankii dadkii gaaraanbaba oo dowladnimadii ka hirgasho, miyaad furaysaa dastuurka?
Waaba inaad waa guulada, waa qodobka muhiimka ahba. Waa waxaan rababa inay ergada reer Maakhir la shirtagaan oo ay dhahaan war annaga shuruud ahaan lagu xiro oo mataqaanaa dadku markhaati ka noqdaan oo mataqaanaa guddi korjoogta ah la sameeyo oo la isla ogaado. Deegaanka markuu gacanta soo galo, khasbiyan dastuurka waa la furaya. Waana arrin muhiim ah arrintaa ka dhawaajisay, waana arrin la raba inay ergadu la tagaan, waana wax muhiim ah wey. Marka ilmaha adeeryaal, hadda waa farda kula carar wey. Inta hesheen intaas ku qanca. Mataqaanaa waa laydin sooreeyey rag, xataa waxaan arkaya meeshii dhiiqeeyey Cali Daacuun iyo rag leh waa mataqaanaa cunto iyo balaayo ka sheekeynaya. Maasha Allah, nimankaas SSC Khaatumana way dagaalameen, waxayna u dagaalamayeen maamul inay helaan xataa ugu yaraan la maaliya. Meeshan maamulada Soomaaliya ka jiraan adeer waa khiyaali wey. Koonfur Galbeed baa waxa lagu leeyahay waa maamul, Baydhabo ma dhaafto. Axmed Madoobe baa lagu leeyahay waa maamul, Kismaayo ma dhaafo. Qoorqoor baa lagu leeyahay waa maamul, waa gobol iyo bar. Lafta mataqaanaa isha kan Hirshabelle jooga xafiiskiisu waa Muqdisho. Marka ilma adeeryaal, nimankaas deegaanka ballaaran leh xataa la maaliya, adduunka xataa kama darto maalintu meelahoodaas la tagtagaan. Mataqaanaaye Somaliland baa Suldaan Siciid uu soo dhaweynayay 2017, markhaati baa ka tihiin, isagoon ku jirin Baceergaabo ku soo dhaweynayay. Maanta inuu Suldaan Siciid markay uu diido waa khalad baan anigu arka. Meesha Soomaaliya wax khiyaaliyaa ka jira, wax beenaa ka jira, wax maamuloo shaqeeya ma jiraan. Mashaariic baa lagu qaataa, xataa ugu yaraan kan disputed areadii baa lagaga baxaya. Somaliland inay gobollada waqooyi ka jirta xataa meesha ka baxaysa, safiiradii caalamka imaanaya Laascaanood iyo Baranaya kulli. Anu marka waxaan qabaa in nimankaa lala maaliyaan qabaa oo mataqaanaa Warsangeli uu u dulqaato oo mataqaanaa deegaankaas markuu hadhow gacantooda uu soo galana dastuurka loo furo, haddana ay ku qancaan xilalka iyo xildhibaanada la siiyey. Marka aad baan idin salaamaya almaadariya.
Landheera, landheera dheer.
Haa, hal eray baan ka oranaya arrintaa maadaama ninkaas Majeerteen uu nagu soo dhex dhacay.
Khayr qaban baan u in adeerow.
Ha, may hal eray baan dhahaya.
War Majeerteen ma ande, war Majeerteen ma qofkaan.
In adeerkaa weeye.
Majeerteen ma ande, Majeerteen ma hadlin.
War in adeerkaa weeye.
Arbal codkaan usoo laalaabanaya ikaadi. Horta melikaadi bal Caduno.
Wixii niikanaya u taqaanaa.
Majeerteen ma ande.
Caduno. Caduno, ikaadi in adeer bal iraado bal galbal.
Iska saar.
Xagee Majeerteen?
Uniyo waa reer Madweyniyo.
Waa xafaayad hadda lagu celiyey.
Majeerteen.
Maxaad ka hadlaysaa?
Adiga Majeerteen baa ka hadlaysaa laandheeraha weyn.
Majeertinimadu ku qabtaa sootiga hadda xafaayadda lagu celiyey baarlamaanka Puntland kaas.
Jirow, korkaaga Korkaaga inaan cidna kula maamulin adeer Caduun.
Ah, bal iraado ii kaadiya, bal horta iraado ii kaadiya aniga Caduno, Caduno horta.
Ti adiga hadda baarlamaanka Puntland xafaayadda aad ka dhex xirnayd oo lagu caayay, ma Majeerteen baad wax ka ogtay aad oo gurigaaga dhiiqadu ka dhex taallay.
Oo lagu caynay.
Yar yarkaaga daa Caduuno, yar yarkaaga dhaaf.
Waxaan masaakiinta iyo mataqaanaa.
Ii dhibinaaya dee aan hadle meesha goobta
Iikaadi inaad yaro, iikaadi meeg maaha, iikaadi niyow inaad mar walba ninka laandheeraha Eeg, dhegeysta, ninka laandheeraha iikaadi iraado iikaadi.
Ma meeg maana meeg maana noo dhiib. Meeg maana noo dhiib inaan hadalne.
Jarteenka waa la
Maya, waan u dhiibayaa horta.
Fiiri.
Nin baan u dhiibayaa beliga waryaa iraado muudiga gal deeraad hadalku waxba hataaba iisoo gasha be khayr qabiya ma hadlin be, rag baan u dhiibayaa.
Fiiri.
War khayr qabow daa hadalka ma qaadanaysaa mise dadka kale aan u gudbiyaa? De maxaa sidii gabadh yar oo bigraha meesha ku fadhidaa?
Ha, ii dhiib.
Hadal naga tagniyo.
Waa yahay niyow.
Caawa qoraal baad noo soo qoraysaa, mana rabtid inaad heshiid.
Waa yahay. Horta Cabduun wuxuu yidhi niyow xildhibaanaa la siiyey qaata dastuurka marka lasoo noqdo khayrqaba u yar u kaadinayo.
Waa bal ku soco waaye wareer gubadoo de wixii lahaa raashin baa.
Ah, maya, laba eray baa ka oranaya.
Bal sii daa waaye.
Xildhibaano baa la idin siiyey, xildhibaanada qaata, deegaankiina keena oo hadhowdii maxay ahayd dastuurka ha laydin furo. Niyow Caduunow, nin Maxamuud Saleebaanaa tahay. Waa og tahay dastuurka iyo dhibkiisa. Ilma adeerada Leelkase oo Mudug kula degan laba xildhibaan bay ku leeyihiin Puntland. 20,000 oo qof baa soo codaysay, baarlamaanka Puntland bay keeneen. Waxay yidhahdeen dastuurka ha naloo furo, annaga oo harti la siman oo Leelkase ah see laba xildhibaan ku helnay? Idinkoo hartiyana sidee baa ku heshaan maxay ahayday 60 iyo dhowr xildhibaan? Horta haddii cid dastuur loo furayo, nimankaas baa loo furi lahaa. Laba jeer wax lama dhiso, hal mar baa wax la dhisaa. Halkaa maroo la dhisayana wixii aa wadatid dal iyo duunyo iyo dadba halkaa mar baa la saxiixdaa, laba jeer wax lama saxiixo. Marka niyow, meeshaan hadda waxa laysla hor fadhiyo waa hal mar baa wax la dhisay, wixii hal mar ha la wada dhammaystiro oo keliya. Inta laysla horjoogaa waa intaas. Marka niyow, adigu hadda nin Maxamuud Saleymaana tahay, waxa weeye adiga waxaa lagaaga baahan yahay dastuurkii inaad furto, inaad Leelkase u furto. Xildhibaanadan waxa weeye maxay ahayd dhowr iyo labaatanka sano labada xildhibaan ay haysteen oo ay halkaa la fadhiyaan oo ay weliba soo codeeyeen oo 20,000 oo qoys ay soo codeeyeen oo Faroole ugu jawaabay: "Niman yahow, dastuurka idinma furi karo, beelo badan baa qatan, waxa weeye haddaan furona iyagii baa igu soo baxaya, ee niman yahow iga daaya." Ee ereygu ugu jawaabay saasuu ahaa. Marka niyo haddii ciid furayso Puntland baa dastuur furi lahayd.
Maya, inaad horta dastuur Puntland kama jiro. Meesha dooda ka keentay baa lagaa rabaa. Dastuurka Puntland ee mataqaanay la ansixiyey ee lagu heshiiyey baa lagaa rabaa inaad horta keentid. Meesha Leelkasa ka dheheen dastuurkana loo furana waxaa la rabaa inaad keentid. Inaad Puntland axdi qarameed baa lagu dhisay. Axdi qarameedka Puntland lagu dhisay 1998-dii, 2001-dii baa la ballamay, la iskumana imaan, dagaal baa dhacay. Dastuurkii 2012-kii la ansixiyeyna Leelkasa iyagaaba guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Dastuur ummadda reer Puntland u dhammaydna ma ahayn. Farolaa 400 oo qof inta qol ku soo xiray buu gacan u taagay. Marka in adeer dastuurkaas Leelkasa guddoomiye baarlamaan bay ahaayeen, iyagaana saxiixay. Aftidii la qaadayna dadka reer Puntland lama wada qaybgelin. Deegaanada Puntland baa la rabay in cod looga qaado. 400 oo qof oo mataqaana meelaha uu ka soo ururiyey Faroole qol ku xirtay. Xataa reer Khaatumo kuma jirin dastuurka 2012. Ma Dhulbahanta cod u taagay? Ii sheeg isimada Dhulbahanta. Garaad Salaamaan, Allah u naxariistee, baa joogay meeshuu ku ansixiyey ma haysa. Inaadeer aniga dastuurkii Puntland iyo hor yaalla, qaabkuu soo marayna waan garanana. Puntland dastuur ina adeer ma leh, anaa runta kuu sheegaya. Dastuurka Puntland aad leedahay wuu jiraa, hadda aad ii caddaynaysid. Waxaa ku qoran madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanku waa awoodo siman. Seebuu madaxweynuhu ku weerari karaa gudoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaan xil uga qaadi karaa? Ii sheeg, ma dastuurkaasa dastuur ah? Dastuurka dhigaya in gudoomiye baarlamaan inta la weeraro xilka laga qaada sideed xildhibaan, ii sheeg. Inaadeer wax caadiya iigu yeer, aniga dastuur caadi iga sheekee. Wax mataqaanaaye oday Faroole la yidhaahdo oo mataqaanaaye ayaan dhowta iska malmaluuqday aniga iga sheekee. Leelkasana hadday wax rabaan, iyagaa gudoomiye baarlamaan ahaa, Allah u naxariista Cabdirashiid ba ahaa xilligaas. Marka wax caadi iiga sheeg inaad taa doodaada waa iska jaban tahay. Halkaasaan uga tegaya. War sii wata asxaabay.
Khayrqabow, sida.
Isku celcelaa war waa idin salaamaya horta. Cabaar baa idin dhegeysaa, waa yarab shuqsar iga raalli ahaada horta. Niyow, toobigu wuxuu ahaa koley arrimihii isku darka iyo maamulka siyaasaddaas Maakhir iyo Khaatum ahaa.
Iyo xubnaha Sanaag oo la yiri annaga qaadanayna.
horta xubnaha Sanaag Inaad horta gobolka Sanaag.
Waa meel la wada degaya, 4 bilood baa lagu degaya. Wixii saamiya ee daawusdhis ee ka soo baxana ma jirto. Meeshan waa siyaasad. Siyaasaddana nin walba waxay ugeysu, nin walba waxay ugeysu qaadanaya. Nin waxa aynan u goyn qaadanayaa ma jiro. Sanaag reer waxa weeye Khaatumo ama Dhulbahante waa degaa, wixii xaq u gooya buu ku qaadanayaa meeshaas. Ma jirto wax la yidhahdo hebelow iga tanaasul iyo hebelow kaniida. Arrimaha isku darsigaa yimi niyow. Arrimahan isku darsiga horta waa runoo talada reer Khaatumo waa urursanayd, waxbaana u dhisnaa. Xujo ma noqon karto arrintan la leeyahay Warsangeliyo dhul baa maqan. Dhulkan inaad shalayna waa la ogaa inuu maqan yahay, inayna dhul gacanta ku hayna waa la ogaa. Laakiin nimankaa Warsangeli in system, maadaama oo arrimahan maamul dhulkoodu uu kala daadsanaa ay system la'aan tahayd, inay systemka aynala wadaagaan oo aynu konton konton waxa weeye inagu niri, oo weliba madaxweyne Firdhiye afkiisa ka yidhi dee inaad arkeena warqaddii caddaydaad wax ku qorteen, haddii tuujo tuujo iyo maxay ahayde iyo kii dheeraa odaygii boodboodi jira ay ku soo qoreen, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dhuxusha ka soo raraya ay ku soo qorteen, dee inaad idinkaa waxaan yidhi warqad qaatay ogolaada. Maxaa buuqa keenay? Warqaddii caddeeda loo dhiibay, wixii lagu soo xariiqay ee ilaa xagga hoose la buuxiyey waa in la accept gareeyo. Hadda buuq wax la yidhahdaa inaadeer ma jiraan. Warqad cad baa nimankaa loo dhibay, warqaddii baa lagula waxaynaya. Qodobkana mar horaa la dhameeyey. War waxa ama deegaan ahaan baa lagu qabaya ama degma ahaan. Waa run, saamiyadan dee maamulada derisyada ama federaalka hadday noqoto, reer Khaatumo iyo reer Maakhir isku saami ma ahayn. Sida dee Soomaaliba wax u qaybsataa lagu kala qaybiyey, waana ku kala duwanaay, waana ku kala badnaay. Laakiin maamulkan maanta aan rabno inaan dhisno wisay innagaa nidhi warqad cad konton konton tiibaa walaa la iskaga fadhiya right now. Inta Dhulbahanta leeyahay in leeweyn Warsangeli la siiyo, haddaan la siinaynin inaad aryo nimanka waa laga khaldan yahay. Dhulkeena iyo heblaayo kee ilaahayow may sagaal oray gaadhi saara timaado. Annagaa sheegnay, idinkaa waxa weeye maalinka hore yiri tabtaasaa lagu qaybinaya. Haddaan la yeelaynin waa laga khaldanya, waana saxan yihiin. Annaga waa soo dhaweynaynaa doodaas nimankaas, wixii loo sheegayna meesha u fadhiyaan. Konton konton walaal ma jirto waxaas. Reer Sanaag iyo reer kana iyo Dhulbahantaa tahay, Sanaag xildhibaanada kaaga soo baxa aday walaalle kuu taalla, aday ku jirtaa. Iyaguna waxooda iyagaa qaadanaya. Sidaas adeer gacay waxba lagu qaybinaya. No more wax la yidhaahdo hebel oo kale hebel oo kale. Warqaad cad baa loo dhiibay. Weligood Warsangeli warqaad cad looma dhiibin. Buug lasoo xarxariiqay oo afkaa maraya loo dhiibi jiray. Isku intaas waa gabdare. Isku talaabta saxdaa saara la dhihi jiray. Waa buug buuxa. Sanadka warqad cad baa loo dhiibay. Dee wakaase bal waayey warqadda cad ka furfur. Waxay taagan yihiin warqad cad weligay looma keenin. Waanaan ilaa dabiya dacal buuxino. Ilaa waxay sii qorteen kuraasida xafiiska la sii dhigi karo qaabkii u ekaayeen baa wallaahaya. Maye ma kuraasi cascasba may kuwa madmadoob baan annaga qaada. Waxaasoo dhan waa la wada qora. Ilmaha reer marka nimankan wixii ay qorteen loo dhiibay. Wabilaahi tawfiiq. No more kan iyo kan. Firdhiya halka fariin uga furiyaa. Firdhiyow, nimanka reer Maakhira dalka maanta inaad kursigaa ka tanaasushid baan kuu soo jeedinaynaa. Oo nimanka warqadda caddeedaad u dhiibtay, walaalow, warqadda cad waxay ku qorteen, Firdhiyo walaale kursiga noo kadeg, adaa warqaddaa u dhibay. Wabilaahi tawfiiq.
Uniga horta qodobada yaa laga bixin reeraha iyo qabiilada iyo naga daaya iyo cayda, waxbaan isdhaafsanaynaa. Qodobkiina kharqaba kamaad hadlin gobolka Sanaag iyo ha ka tanaasulaan reeraha degan iyo nimankii Ismaan Siciid ama Cismaan Naalaye oo iyagana la qadiyey oo maanta hadlay, generaalkoodiina jeel lagu hubsaday, sarkaalkoodii saddex deglaha ahaa. Qolyaha Naalaye Axmedna jeel ku hubsadeen. Taana kolley mawduucana waa ka hadli doonaa oo iska local weeye, weliba waa maaragta xaafadda ah. Taana waa sii dayi doonaa. Waxyaaba badan baa gobolka Sanaag ka taagan iyo xaalado badan iyo dadkii oo isku wareersan iyo ummaddii oo meel la isku raaco iyo meel loo qaado iyo meel iyo waxaan ku meel maanta lugaha la dhigo lala-yahay, wax walbana la isku raacay. Haddana dhibaatadu waxay ka taagan tahay ilaa afternoon qabiilo dhan oo gobolka Sanaag wax ku qaadanayay baa la yidhi dhammaantiin waa inaad ka tanaasushaan. Nimanka Cismaan Siciid oo la maaragtay wax ah oo dee aan u aqaano Cismaan Naalaye, Cismaan Siciid, nimankaas iyagana wuxuu ay lahaayeen walowba qolyaha Naalaye Axmed ay duusiyeenba xaqa ay lahaayeen iyo waxay lahaayeen, iyagana caawa waa hadleen, af dheer bay ku hadleen. Weliba generaalkoodii Maxamed oo la xirana way ka hadleen. Taana dee kolley Naalaye Axmed ay ceeb ku tahay. Iyagii baa maanta waxba gacanta ku haynba, Naalaye Axmed oo dhan baa gacanta waxba ku haynba. Firdhiyana kuwii ugu dambeeyey waa iyaga. Firdhiye waa wadnay, waa wadnay, Warsagelina waa isfahmi weynay, Firdhiyana wuu fahmi waayey.
Annagana firdhiyaanu saanu u qirinay, qirinay, u qirinay, meel aan maanta ku qirina mayno. Meel maanta haddii kuwa Sanaag joogee difaaca ku jira hadday dhahaan u baneeyaan, ilaa iyo waxaa la soconayaa Dhahar iyo Baran iyo Laasqori baa la soconaya. Hadday dhahaan annaga ama Somaliland oo kirdhidka.